Inkastoo
Farxiyo laleeyahay ma dayna.
Laba kelmood ma idhaahaa? Laba haddeeraan fahmay, laba kelmood ma idhaahaa? Horta duqda daalan, in adeer macaan,
Hadda fahamtay.
Meeshaa qofka saacaan ka taaganaa.
meeshan waxbaa laysku yahay ma shaqayso. Meeshan in adeer, meeshan waxbaa laysku yahay horta ma shaqayso. Annaga kuwa naga dhashay, reerkayaga, ajifidayadaa, xaafadayadaa baanu dhulka ka taagnaa. Waxbaa laysku yahay iyo isleefleef iyo no way. Meeshan TikTok baa la dhahaa, qur-aan laguma aqriyo, dugsi qur-aan kama furna. Istaahil maanta ciday ku qabiil tahayna in adeer ma jirto. Istaahil Abgaal ma matasho. Hadda anaa idinle, Abgaal gabdho sharaf leh baa ka dhashay, Hawiy oo dhan baa sharaf leh, waa reer Soomaaliyeed, waa reer tolkayaga. Annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno. Ina adeer, Daarood Ismaaciil waa reer sharaf leh, Isaaq waa reer sharaf leh. Qof xuni cid ma matalo. Duqda daalanay, maxaa gabadhan iyo carruurteeda iyo diimaheeda ku geliyey? Maxay u caayaysaa? Yahoy, waxbaan isku nahay. Meesha dee Kaaraan lama joogo, TikTok baa la joogaa. Walaal macaan, labada naasood baa inta musbaar la qabta dhulka laysugu kawinayaa. Duqda daalanay, mideeda kale, adiga maxaa horta carruuraha ku daba dhigay? Furimaha dagaalka ma iman kartid, goobaha nafwaaga ma iman kartid. Mar kitaab baa noo soo qaadanaysaa iyo xijaab weyn, waxaa leedahay aniga yaan la iriboodin, islaan daalanaanahay. Mar gabdhaha yararkii halkaa falanqada qaadanaya baad qabyaaladeynaysaa oo aad leedahay in adeertaa way iska da. Maxaa mideeda kale, ciyaalka maxaa u caydaa? Hadda wiilkaagii dhintay adoo qayilaya, duqda daalanay, oo fadhiyo barjaynayo, xabad sigaara kuu daaranta, wiilkaagi gaarigu kaa jiiray, haddaan maydkiisa halkaa soo saarno soo dembi maaha? Ciyaalkaagan kale sanka weyn le, Ugandhayskii, Burundigu kaa dhalay iyo Mosambiigu, haddaan halkaa soo saarno soo qalad maaha? Na caruurta lama caayo. Qofka iskaaga naaganimadaadii karteeda wax layskaga celiyaa. Gabadhaa yartaa waad ka fogaanaysaa iyo caruurteeda. Meeshana Abgaalna kama shaqeeyo, Daaroodna kama shaqeeyo, Isaaqna kama shaqeeyo. Tiim wa Shamsi baa ka shaqeeya. Qabiil walboo Soomaaliyeed bay leeyihin, xitaa Carab, Carab baa xitaa ku jirta. Wax allaalihii wixii muslina ee xaqa u diriraya oo dhan baa ku jira. Soomaali keliya oo maaha. Qof walba oo qaldanna aaladan waa laga qabanaya. Hooyaday, aabahay hadday dhaleen, maxaa qaldan? Annaga kuwa iyaga waa usoo soconaa. Ha kuwa isbaceeya ee bacaha isgeliya, iscadeeya, iyo kuwa dirciyo gorgorada Hargeysa gudaheeda xidhnaa waa usoo soconaa. Baakin bay noogu jiraan, way noo tirsan yihiin. Annagu walaal qabiil kuma shaqayno. Run baanu kuu sheegaynaa. Duqda daalanay, shooladan aad ku jirta ka bax. Inan taayar iyo caruurteeda iyo afaaraheeda iyo badaheedana dee inaadan iskaga bax. Hadda xalay mid baa daaqada noo soo qabsatay, waxay tiri ninka halkan saaran waa Dhulbahante. Hadda waa nin waxaan ku rashka u doodayay oo waxa laali wuxuu yahay aan la aqoon. Nabad baa hadlaysa, nabad bay ugu tuubaraacday. In adeer macaan, meesha tan qabiil kama shaqeeyo. Daaroodna waa reer sharaf leh, Hawiyana waa reer sharaf leh. Islaanta hooyada ah ee Farxiyo la leeyahay, Farxiyo ay habar yar macaan, cididaadi baa calool ku jabtay. Gabadhaadi baa TikTok iyadoo la fuushan yahay gurigaaga lagugu keenay. Gabadhaadi baa halkaa waxaan kugu uriyay lagu fuulayaa. Gabadhaadi baa halkaa inan yaroo bini aadan uu ku bahdilayaa. 10 jeer baa gabadhaada la yidhi waa la furay. Haddaad dhiig iyo damiir leedahay, gabar yaroo wax falanqaynayso halkaa daaqada haysata kamaad hadasheene. Gabadhaadaa kaaga baahan inaad ka hadasho. Shame on you. Gabadhaada baa kaaga baahan inaad ka hadasho, inaad tiraaho war Soomaaliya ila qabta. Haddii ay $200 kuu soo dirto, af wax cunay baa layidhi xishoo, oo intaa yara ay ku siinayso istaahil, ilaa waa ogtahay dabeecadii weji toona malaya kaa goosan haddaad is leedahay, oo intaa aad naf ku qabto, awalba waa dhuumanaysa sidaada inaad u dhuumatay ahayd. Laakiin inaad gabadhaa yartaa ku dhegdhegto, inaad duqda daalan iyo islaamo iskaraab oo beeshinaho bahalku uu holofolof ka noqdo inaad usoo dirto maaha. Run baa laguu sheegaya. Annaga tiimkayga qofkii shooladiisa lasoo gala dhulkaanu ka taagnaa. Hooyanimaanu kaaga xishoonaynaa. Gabadhaa mar baad ka hadashay, duqda daalan usoo dirtay. Duqda daalan, adiguna gabadhaa mar baad ka hadashay. Mar labaad haddaa ka hadashaan, labadiinuba waa diyaar garoobaysaa si toosa. Ha duqda daalan, adiguna meeg free baad u diyaar garoobaysaa, bilaa koonis oo bilaa lacaga. Anigu lacag maba jecliba. No tuugsi, no combo. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa.
Hadal qosol wanaagna ku soco. Waa tii Muna yar cayde gabadheeni Munase, wallahi waa tii cayde. Ku soco qosol wanaag.
Maama maalaboorade habeenkii waa tii. Hadal, hadal, hadal.
Hala, thank you, thank you.
War horta waa idin wada salaamo dhammaantiin.
Shamsi, waa ku faraxsanahay. I'm so happy. Gabar wanaagsana hadashay. Gabdhaha kalena saas oo kale hadashay.
Haa, muud iigal amaaniye Macmacaa ku siiyey, muud iigal.
Ayaa baay macan iimaan.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Qolka wakaa gabdhahanaa jooga, safe dareen, ha iswaalin, annagaa garabkaaga ah.
Marka horta meeshaan horaa Meeshaan horaa loo soconaa.
Waa dhulkaa laga taagaya islaamahaas.
Horta maanta waxaan u jeedaa tiimkii oo dhan meeshaanaan ku dhannahay. Waxaan u malaynaa qolalkii waaweynaayaa naga xiranaa u malaynaa. Marka annaga habba meesha furnaa horta meesheena ah. Horta aadaa idin salaamo dhammaantiin.
Qolkan ba weeye, maxaa iyaga dhan baa wiilkan baa ugu horreeyey, soo ma ogid?
Haa, subax wanaagsan. May wuu weeye macnaha waxaan ka wadaa haddaa kasoo
No, big boy baa iyaga dhan ka wada horreeyey.
Haddaa kasoo kaca abaaya, way dhici kartaa sometime in oo bini aadana ah. Anyway, horaa loo soconaya amaaniyey. Wallahi horta waxaa maqli jiray Haa, waxaa maqli jiray faaliyaha qaranka uma fooraree fartaha isku fiiqin.
Iimaanay waa ku maqlaa dhiigga. Waa i taqaan aniga naagta keliya fikirkeeda la jeedi karin oon qabiil qorin oo wax Waa itaqaansaa madax cadka meelaha ogeedaan joogi jirnay kor ka goor.
Absolutely. Horta waxaa maqli jiray balaa macnaha hiblaaye waxyaalaha qaar kasta waa ka xishoonaynaa. Because weli iimaankii Ilaahay iyo diinteenna macaanaydaan wadanaa. Horta waxaa maqli jiray faaliyaha qaranka uguma fooraree fartaa isku fiiqin. Aniga maalin dhaweytay ahayd, after 3 days ago ma ahayd mase next week ma ahayd, qof dadka jooga aawe bax bax aawe bax bax iyo way maqlaayeen. Waxaan ku iri gabadha hooyadeed way nala joogtaa, Cismaan hooyadiis way nala joogtaa, mutreedkay u haysaa, qolalkay nala joogtaa, aaladda kama baxdo. Aniga all of them, all my macnaha gruubyadayni waa u sheegnay xaq u dirir, kulli waa u sheegay, way ogaayeen. Waxaan ku iri islaanta nagama maqno, okay, miila socotiin? Islaanta way nala joogtaa. Marka hal midaa aan rabaa marka inaan dadka u sheego, aniga haddaan ayada maanta ahaa lahaa, Ilaahow ha iga dhigin, subxaan Allah, waan dhuuma lahaa, waa dhuuma lahaayaan ku dhaha, waa dhuuma lahaa. Dadka ma soo dhex galeen, absolutely dadka ma soo dhex galeen. Fiiri, laakiin inay indha adag tahay. Waxaa maqli jira habartii haruurka tunta gabadheedana haadintay taqaanaa. Islaanta ayadaa iskeentay, waa gelinaynaa anaga, no more muu joojinayno, because maxaa keenay? Way naga xishooweyse, mog way naga xishooweyse. Waxay rabtaa inayna dawaqiso, inaan kala mashquulno. War annaga ma mashquulno. Fiiri, gruubka xaq u dirir, say wallaahi iyo say bilaahina aa kusoo darsoomay, saas ula socda. Say wallaahi iyo say bilaahi iyo gruubka xaq u dirir, saddex gruubaan nahay. Ma ifahmaysiin? Meesha wax loo joojinaa ma jirto, wax habartey habartey la dhaha ma jirto, anaa reer hebela ma jirto. Naagtan ciday qabiil maanta ay sharaf u haysa ma jirto. Ani qabiilkaa sharafta leh oo beesha Abgaal Cismaan waxaaba dhihi lahaaba, walaalayaalow, adinka haba isku soo jeedininaba kaamirada, because naagtan bitch waaye, naagtan bitch waaye. Maba la rababa inaad sheegatiin, mogtahay? Qaraabada waxaa uga yaabanaa ayaga naftirkooda sometime waa iska daacad waay. Ma laa baahno waxaas, ma la sheegto. Waxaan camal waa la iska sishiyaa, waa la iska sii jeediyaa.
Ayada camal waay kuwa support gareeyhaayo.
Ilhaanay, adaa ku watee Iimaan miya?
Ah.
Iimaanay, saaka qolka waxaan joognay wiilka curadka
Dhilo sharmo dhilo qabiil malaha.
Wallahi waa xanaaqi, kafaya iska daadiyay hadda.
ka wadhe.
Fiiri, wallahi waa xanaaqi.
Qolka curadkaan joognay, gabdhaaba yiri reer qoygii oo dhan baaba iskugu yimid, iyagaba dhalooyin bay leeyihiin, ka waran, iyagii baa isku soo jeedinaya. War isku soo jeedinina.
Anyway, marka ani waxaan dhihi lahaa Dadka waa jaahiliin, dadka waa axmaqiin. War sheekada markay noocaan marayso oo sifeensa qajaamad ay marayso, war adeerka hadduu dhalay ma taqaanidba, iska sii jeedi. Maxaa isugu soo jeedinaya kaamiradaha? Horta dadka waa jaahiliin, fiiri.
Ana midaan ku weydaa, ayadu qabiil baa lagu taageeray, kuwii taageeray iyo kuwii soo dhaweeyey xaggee ku dambeeyey? Ma isweydiis? Ma qofkaasaa abaal taqaan?
Waaba kuwaan jafaynaba.
Abaaldhac ayay taqaan dadka lama abaal dhace.
Abaaldhacay taqaan Kulli soo tacaynaysi, kulli soo tacaynaysi.
Mataasaa abaal taqaan saa ogeeda. Fiiri, Amoora say u gasha waa ogeed. Cabdullaahi wiilashaasana adeerkay dhalay moogta. Weliba Amoora waa nin afgaaban.
Afkaar ha ama ha Amoore.
Cabdullaahi oo kale haa, caadi waaye. Cabdullaahi asaaba afgorcama oo balaayi helaa moogta, kaas waa dadku caya, laakiin Amoora Amoora maskiin.
Wallahi Amoore waa miskiin, waa runta.
Ana adeerkay dhalay wiilashiisaas u jiijiidaysa.
Amoore miskiin waaye. Anyway, Amoore intuu dhihi waayey iyo intuu kala xishooda annagaa dhehayno, okay.
Soo moogid ka waran dhiigga biyamiya marka anay walaalay dhulka ku jiidjiida dameerta aan u aamuso u aamuso iftinay caysa xataa saara adaa sharmuutaan dhanaa mana ku dayna.
Ha. Fiiri, marka meesha annaga waxaan u joojinayna ma jirto. Annaga dad muslimiinaan nahay, ammaaniyey dadka Soomaaliyeed maanta.
Amaaniyaa kula kaftamaysa hal mar. Amaanay, saaka adigo qolka curadka isaaqaad u fafakeraysa ood u hilinaysa iyada hadda okay baa tahay, ku yar kaftami saaka qolka curadka hiidkaa ku yar gaadhay.
Ani abaay Maya, dhegayso macaan, ha igu soo celi sheekada qabiile afka ku dhufatay.
Ani sheekada markaa wata in layga soo dhex gala ma jecli, guys.
Imaanay hadalkaaga wado.
Haye haye haye.
Ani waxaa idhi dhilla qabiil male, maqalada ha ama maya waa iiga jawaabi kartaa.
May Waa ku saxan tahay ila qabiil
Hataa dhilla Abgaalo waa tiri, Abgaal maa dhilaya marka? Hawiya waa tiri, ma Hawiyaa dhilaa marka inaad saa waaye. Ani intaasaan ka hadlay.
Anyway, waxaas camal iska hadal. Horta fiiri, aaladan dad cusub oo hadda yimidaa jiro oo aan la soconin sheekada.
Daaroodow haddaa tiraa daaroodna waa nin, naag maahan, ogow. Hawiye markaa tiraahna nin waaye, ogow. Marka qabiil iyo dhilaha isku qabiil.
Aniga ma ahayn Wixii dhahay gabar kale ahayd Sundus baa isku dhici gaadheen, laakiin waa adigii markii dambe okay baad noqotay. Ani ma ahayn.
Ee ayadaaba aniga caayaysay hadda markaan soo tagay, maxaa kaa dambeeyey?
Waa idin ka tegay, ani waan tegay, telefoon baa isoo dhacay.
Anaa la caayaan soo baxay weli lay tuuro.
Annaga hadda waxaas ammaaniya kuma jirna, mogtaa jaahilnimo waayaba.
Aba ani muu socday gabadhaan diba ii celisay, tii Isaaqaa gubaysa. Ani gabdho Isaaq iyo Daarood waxay yihiin ma aqaana, dhilla qabiil malaha warkay kusoo xiraan.
Maya.
Kulli annagaa isku ah. Fiiri, waxaa ka
Aniga shakhsiyada
Ee dhibal ku socda si
sheekaynaysaan oo dhan annagaa ah.
laguma hadlin mogtaa baa.
fiican buu noogu socdaa, bas haye shaashada noo
Ani shaksiyadda
Waxaa ka
garaaca memberka u taabta.
kama hadlina, waxaan ka hadlay si guud aan u hadlay.
sheekaynaysaan ammaaniye kulli all of them annaga ah. Maanta wax iga sharaf badanna ma jirto. Anaa Hawiya, anaana Daarood ah, okay. Maantana sumcaddayda iyo sumcadda reerkayga iyo sumcadda Soomaaliyeedba anaa jecel. Ma fahmoosiin? Ma u joojinayno naagtaan. Annaga qabiil uma eryanayno, qabiilna kuma haysano, qabiilna ma ku rabno. Ma fahanteen? Naagtan waa bitch, waa doqon, waa caaqad, waa qof qashina waay, quran waay. Waa bixinaynaa abaa, waa bixinaynaa. War Etoobiyaan oo ur miiranaa nagu caynooyo. Fiiri, Etoobiyaan adduunka dhan fiiri, Naag Etoobiyana maanta haddaan isu soo ag istaagno, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan aniga iyada isku qalmin. Haddana ayada darteedaa noola caayay, walaal, ayada darteed aa noola caayay. Ma fahanteen? Marka waxaa ana idin dhihi lahaa, islaamaha daa horta islaantii aaway? Hiblaayo daalan, islaanta daalan, hiblaayada daalan ay sheeganaysa, islaantaas kitaabkii iyo salaadii iyo ataxayaadkii iyo waxaan isku dhex walaaqayso. Ani waxaan dhihi lahaa, maamiye, meel fariiso, meel fariiso. Kitaabkaaga hadday runkaa tahay si tartiiba u wado. Hooyaa tahay, ayeeyaa tahay, saa noo sheegaysi, sodohaa tahay, meel fariiso. Sheekadan adig kuma joogto.
Anay leedahay istaahilaad dhali kartaa gabartaaday ku facda waayo gabarteed ugu Maslay.
Istaahil see u dhali kartaa? Istaahil halkeeda gacanaaba aa wiilkaaga curudka la eg.
War waaba waalantahe gabarteyda.
Anyway, meesha annaga waxaa waaye
hal xabaa Ilaahay isiiyey, maxay igaga masliya? Ilaahay adduunka gabdho badan xataa ma qabiyo. Ciilkayga hay duqdaa, wallahi inaan gurigeeda ugu tago soo dila eeso.
Fiiri amaaniyey, duqda daalan istaahil way u helisay, way isku dhaceen. Kii yalaxo istaahil u helisay.
Ilaahay soo igagama helinahe.
Kii kale gabadha la dhaho Ugaasa Daa'uud way u helisay, way isku dhaceen. Hadda Ugaasa Daa'uud duqda daalan xitaa inay cadiso ma ogid. Duqda daalan Ugaasa Daa'uud ma u qaadatay.
Waa isku dhaceen,
markaa weji male ha.
Anigana waa isku dhacna, been ma sheegi kara. Aniga tiimu Shamsi alla ii soo diray baktida baktida kala jirto.
Haddana amaaniyey, duqda daalan idinkii oo dhanna way isku kiin dirtay, istaahilla bannaankay ka taagan tahay. Haye, seen ku dhahay?
Aniga Ilaahay waxaan horta ugu xamdinaa, ma taqaanaa?
War haadha duqdan daalaan waan idinka degayaa, may maqlaysaan?
Qofka dulmi
Maanta waa Jimce, waa maalintii dherdhaqowga adduunka, howlaha socda waa idinka degayaa guys. Asxaabtayda waan idin salaamayaa.
Allah isalaam habar yar.
Ha ha ha, ani naftirkeyga mashquulaan ku jiraa, waa idin sii salaamayaa. Jimca mubaarak.
Jimco wanaagsan.
Mid baan idiin sheegayaa horta, duqda daalan anigu halkaa fariin baan uga farayaa. Duqda daalanay, meeshan qabiil kama shaqeeyo walaalay. Qabiiladii iyo wixii waa la joojiyey, waxa waa laga ilbaxay. Meesha tan waxaa socota, qofkani muxuu yahay? Haa, qoorta intaa qabato.
Bir dheh Timo Shams nagu soo bir gabadhan aad ina adeertaa aad ku khaldantayna raali geli dheh.
Aa, maya, waxa weeye haddaad doonto waxbaa raali gelina, furimaha dagaalka imow. Maxaa gabdhaha yarkaa ugu dhegdhegaysaa? Waad ka fogaanaysaa. Meesha tan qur-aan laguma aqriyo walaal, dugsi kama furna. Qofka haddii aad ilmihiisa caydo, ilmahaaga iyadoo aan lacayn baa siilkaaga la dul fadhiisanayaa. 19kii nin iyo taariikhdaadii midoobad baa laga sheekaynayaa, iyadoo aan qabiil lagu caayaynin. Ilmo yararoo adigu aad dhasho saqiira aan la caayaynin. Muudgal qofkaasow. Horta dadku muudka ma yaqaanaan. Meegaas inanka shaashada u garaaca, leefka u sheergareeya. Meesha tan waa xaqudirir, nagu soo biira. Inta hoos joogta ee nala shaqaynaysa, asxaabtaydoo dhan baan hoos ka aragnaa. Komiti ku-dhiiglayaasha kulligiin waanu idin wadanaa. Inanka qolkan haysta waa inankayagii. Dhammaan qolalku waa isku mid. Soo dhawaada. Duqda daalanay, in adeer macan waxaan aad isku dirayso iyo ciyaalkan aad caayaysa soo dhaaf. Aniga Kuuriyana waa taqaanaa daaseed, xilli walba waa ku baafiyaa adiga iyo habarta la baxday Maamo Qurux Wanaag oo anigu aanu bixiyo Maamo Maalabooro. Adiga iyo Maamo Maalabooro idinkoo qabiil iska soo reebay oo waxaan ku uri caadi banaanka usoo istaaga, waa laydinka gubayaa. Meeshaan gabdhahan yararka ee falanqada qaadanaya dad baa meeshaan ku ilaaliya. Say walaahi dad baa meesha ku ilaaliya. Afkaa intaana leeg, dhuuntaa intaana leeg, tiimaan anigu ku jirana naag usoo xadgudbi kartaa ma jirto. Maamo Maalabooro waa og tahay, habeen dhan baa waxaan kulahaa kaale imow, waxay iska kaydhe. Gabar yar baad isku qarxisay. Wareedha mud naga gal qofkanow. Gabar yar oo agoona oo rajo ah oo ku tiri dimaashiday baa tahay, nin Hawiyaa baan caruur u dhalay, walaalay macaaney, iska kaydaa.
Gees ma saarnay Abgaalda weliba.
Haa, nin Abgaala baan caruur u dhalay, walaalay iga xisho, dimaashidii baa tabaa isku qarxisay oo say walaahi af Soomaaligaan aqoon. Annaga taariikhahaanu naqaanaa, gabayadaanu naqaanaa, qabiil meegiisa waanu iska daynay. Siilkaagaanu dul fadhiisanaynaa. Say wallaahina annagaa loo yar u ah. Hadda anaa ku leh tiimka Washamsi iyo gabdhaha yararka ee af Soomaaligaan aqoon ee qurbaha ku dhashay, annagaa walaal halkaa u fadhina. Naag caayi kartaa ma jirto. Anigu ciyaalna ma caayo, qabiilna waa hore iska joojiyey. Adiga laynku dul fadhiisanayaa goobaha nafwaaga imow. Gabadhaa yartaa hadday Abgaal tahay, Abgaal oo dhan madaxa kuma wadato. Way falanqaynaysaa, style bini aadamkaasay ka mid tahay. Hooyadeedii aabaheedna ma dhalin, laguma soo adeegsan karo. Shooladeeda dambe haddaad soo gasho oo mar dambe iyadii carruurteeda aad ka hadashana, diina warabul kabcu labadeena TikTok mid baa u hadhaya. Hablaha yararkeesay wallahi daana shooladooda waad ka fogaanaysaan, adiga iyo Maama Maalabooro. Habarta kamarada ku furanta iyadoo gabdha yaryar caayaysa. Waryaa, waa habarta tiri gabdhaha say wallaahidaa wacalaa laga soo xaaqa. Waa gabdho wax bartay, waa gabdho cilmi leh, waa gabdho laabtoonna hor yaallaan, sidaadoo kale jaahil maaha xabad.
Waa markaan qaraacnay alla, waa markaan qaraacnay habarada markay tiri 17 jiray tiri 14 jiro masaakiinta, wallahi waan naxay.
Dhala khamriga ma Waa sax.
Walaala, dhala khamriya ma agtaalla hablahan say wallaahidaa waxbay barteen, dhaqan xumaday diidayaan. Waxaan kugu wuri akhlaaq xumaday diidayaan. Waalid wanaagsan baa soo tarbiyadeeyey, dhaqan xumaday kasoo horjeedaan. Iskuma soo kala qaban kartid, iskuma soo kala qarxin kartid. Gabar yar baad qabatay, qol baad ku cayday, qolkii baan tegay, 2 saacadood baan ku baafinayay. Komatigaa lagugu soo daatay, waxaa la yidhi naag baa ku rabta. Aniga cidna uma camal li'i. Goobaha nafwaaga imow, furimaha dagaalka imow, gabdhaha yararka ee masaakiinta ka fogow. Naagta gabar caydaa sharaf male. Maxaad gabar ka caayaysaa? Wacal baa lagaa soo xaaqay, xaafadaadii baad ka sheekaysay. Waa wax dhaqankaaga adiga uu yahay weeye. Waxa wacal laga xaaqayana meesha tir ma joogaan, gabdho sharaf le baa jooga. Maama Maalabooro, kaniisad kaniisadii dhashe baa tahay. Abarta duqda daalanaya adiga waa lagaa qallayay, waa fahmi weyday, ciyaalkii magaalada waa noqon weyday, xariifad waa noqon weyday. Weli shooladii baad ku dhex jirtaa een qofta la dhaho garba chicken iyo xaaraaye. Weli dadkii falanqaynaya baa qabiil ka dhigaysaa, leedahay Abgaal waay, maxay u falanqaynayaan? Annagu Abgaal ma naqaano. Ciyaalkaagii timaha filfisha lahaana waxba ka sheegi mayno, adigaan ku dul fadhiisanaynaa. 52 sanaan jiraa baa tidhi, sagaal caruura baan dhalay baa tidhi. Bahalkii hole folof buu noqday, bushin waliba bushintii kale, dacal waliba dacalkii kale u dhaafay. Maxaa TikTok kaa yaala maanta inaa maxaadiraysid oo gabdhaha u nasteexaysid oo tiraadiisa astura oo wanaag uga sheekaysid? Beed buumaad noo soo xidhatay, nin baad alaabtiisi nooga sheekaynaysaa. Waanu kaa laandheeraynay shoolada gabadhaa yartaa. Abgaalna ma qorto, dadkaa wax falanqaynaya ka mid tahay. Mar dambe haddaad soo gasho oo reerkooda u soo dirto oo badahan iyo style iyo afaaraan aad ka dhammaan weydo, sidaadi baad ooyi doontaa. Wargays, waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta ay garanaysa, inta ila colkaa, inta i jecel, inta i nacab. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Carruurtii baa iga dulqaylinaysa. Aad baan idiin salaamaya, waan idiin iman doonaa insha Allah.
Jimco wanaagsan, waan ku salaamaynaa habareer, waa mahadsanta sida quruxda badan leh aad qolka noogu shideed u falaqaysay. Ee waka ammaanina isfalogareeya. Annaga dhan inta qolka joogta madaxaan iska taabano, xaqaan ku walaalownay, qabiil ma qorno, gabdho Soomaaliyeed baa nahay adduunka kala joogo. Dee waa idinkaas. Haye, qaata mayga, Ammaani iyo gabdhaha kale qaata. Muud baan gelaya, anu weel baan dhaqanayaa. Ammaani, ku soco.
Gabdhaha gadaal ka yimidaa jiidaya, sug bilan ay qaado. Waxaan dadka hoos ku caayayana baktigaane qaniiska wiil reer xawaale ninka wata.
Ayada waa GB ku qaraabmusa ayada waa.
GB ayada waaya ba, ayada waaya blogoo iga saaran ani. Ayada waa ayada anaa ku kulli GB waa inaa bilanay.
Qarinay hadba midaa soo qaadanay, ma fahanti? Hadba midaa soo qaadanaysa.
Fahan dhiigga. User soo qaata baxal
Amaani, ha ku mashquuli, waa nala jeedin rabaa commentka.
May, abaayay caayayaan gabadhan walaashay caynayaan, ma fahanti?
Ma gaadhaan gabadha codkorka, maasha Allah, ma iyagaa gaadha.
Bilanay shuulo leeyihin luuqad ka siigiisa ayadaa qof siigii bakti
Dhagaysta, anaa idiin sheegaya, annagu xagga waxaan u fadhinaa qolalkeenu 24 hours on u yahay istaahil garba chicken iyo rashka qanjow inaan gaarka ka haynaa. Markay soo furan wa shams un baan ku qaadanaa, wa shams wa shams, cidhiidhi baan adduunka ugu keenaa. Sababtaa markay iswaayaan uu lacagtii ka waayo, dan buu u caydhanaya. Ma ogtay Amaani hadda lacag buu kula joogaa ninkaasi. Markii lacagtii meesha ay uga tugsanaysay uu waayo, dan bay u kala tegayaan, run bay u kala tegayaan. Wallahi mar hor ka tegi lahaa ee dan buu ku qabay, lacagtaas uu ku qabay. Ku socda, muud baa idin gale. Hadashiin hadday kala marka qof
Ku soco. Ladana muudka ka baxsane, ladana waa hadlaysaa, lagu maqlooya si fiican. Maaga u soo dhawow.
Abaa, iga raali ahaada, shaqaan haystaa.